Haddii kale guryahoodaanu tegi doonaa. Inanka yara hooyadii nabarkaa gaadhsiiyey gurigii hooyadii baanu tegi doonaa. Dabeetana hadhow haddii ciidanka qaranku isaga hooyadii difaaci doono, halkay hooyaday xaqla-aanta ku mudatay iyagaa ka jawaabi doona. Annagu dhib nagu filan baanu qabnaa maanta. Intaa iguna waxaanu dacwadu nahay oo aanu u ashkatoonaynaa oo aanu cid ka filaynaa in ilaamihii cadaaladda ku shaqada lahaa noo yimaadaan. Annagu taliska qaranka ma tegi doono, halkanaan ka sheegaya. Telefoonada igu soo dhacaya taliska qaranka kaalaya uma tegi doono. Taliska qaranka dhexdiisa waxba layguma yeelin. Taliska qaranku laantii u sarreysay ee boolisku ahaa waanan u dacwooday. Jawaabtan kala kulmayna waanigii idinla wadaago. Waxaan kala kulmay in moobilkaygii muhiimadda la siiyo oo aan hooyadayda matagaysana la eegin, gogol-la-aantana ku jiifnana la eegin, waxaana cunayana la eegin, dhulkiina la jiiday oo kaa farahayga ka yihiinna dhabankayga waxa ku dhacayna aan la eegin, jidhkayga qaybaha qarsoonna ay rifeertadayda ku cad yihiin. Markaa taliska qaranka annagu inuu isagu noo yimaado oo de waxaanu qabnay aanu dhibanaha unay nala eega ma ogiye, intaanu tagno ma odhan doono waxaanaanu qabnaa. Boolis dambena uma dacwoon doono. Laamaha cadaaladdu haddaanay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabin waxaana gaadhayna, saldhigga laftiisaan anagu tegaynaa. Xabad caadi ahna lagu dhifto nabarada qarsoon ee laisleeyahay aan laga garanin ee laisleeyahay waa hablo marada kama qaadi karaan. Nabarada qarsoon ee laisleeyahay marada kama qaadi karaan, inay xabadina ku dhacdaan ka doorbidi doonaa la wada arkaya. Aad baad mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta noo timid waan salaamayaa. Xusbiga dhammaan warbaahinta waan salaamayaa. Maxaa yeelay waxa aan salaamayaa, maxaa yeelay ilaamaha cadaaladda. Waxaa nagu dhacay wax adag, wax fool xun. Weligay yaa lahayna kamaan fikirin taasaad Somaliland kala kulmaysaayo. Dee mabaan lahayn, maxaa yeelay waajibkeeda. Annagu waxaanu tagnay meel geeriya, waanu ka soo noqonay. Gabadh baanu u feebar samaynay, oonu soo qaadnay gabadhaa. Waxaanu isnidhi intaanu farmasi geynay buu nagu yidhi usoo jara rifeerto. Rifeertadii anagoo doonayna oo nin yidhi taliyaan ahay oo aanu bidaantiisana garanaynay uu meesha joogo ayuunbuu ina yari kadinka kaga bilaabay. Afar askari oo inantaydii saaran oo dhulka jiifto markan arkay askartii, aniguna waan la dagaalamay. Markan la dagaalamay wayna jiideen. Afar kale gudaa uga yimid iyo qof dumara. Taliyahaasi wuu taagnaa. Waxaanu leenahay kitaabka Qur-aanka ee ummadda ku kala baxdaha naloo mariyo inaanay sideedaa nin iyo gabadhaa sagaalkaa qof aanayna gacan saarin. Markay noo taag waayeen aynu dhulkii ku dhici weynay, inantaydii aan kiciyeyna waxaan ku uri aana lala gelin oo biiga dhexdiisii ina yaroo oo biiga taagnaa. Cid alle cidu Somaliland ka yahay ma garanayo, cid alle cidu ka sheegtana ma garanayo. Namuu taaban inankaa yar, ninka taliyiina namuu taaban marbuu aniga dhirbaaxay. Laakiin nimanka kale ee meesha joogay nin quray gacanta laga weliba siidhiba isugu dhufteen. Wuu dagaalay ninkii ku dhuftay inantayda garhka jilibka kaga dhuftay. Wuu dagaalay, wuxuu yidhi wuu muuqanayaa nabarkaasi, maxaad ugu dhufatay? Meelahay maradu ka saarantay baa dumarka laga dilaayay. Noocaasuu yidhi waana ku dhaaranaya haddii laygu dhaariyo. Waxaan ku yidhi jeeranu kooma galay, dagaalkiina lagama joojin. Waxaan kugu yidhi markii dambe cuntadii waa naloo diido, dawa ii socoto, dawadii waa lay diiday, dawadaydi dibadday ku bariday, cashadaydi dibadday ku bariday, gogoshay dibadday ku bariday. Yacnihii Al-Shabaabtii lalahaa Soomaaliya heleen oo kaluun baana heshay. Oo waxaan kugu yidhi cadaadintii la saari jiray laga sheekeynayo baa nala saaray inuu sheekada ku maqlayna. Anigu maan mutaysan inan maxay hayeen.
Layf ma jira, layf ma socdaa. Waxaad leedahay waxaan usoo joogay qof sidaa loo galaanaan arag ee laga cabanayo.
Waxaa dhacday 18 jir anigoo abaan islam ku biiray. Waxaan kugu uri waan shaqaystay, alaankaasaan sida u shaqeeyaa. Waxaan kugu uri yacnihii madaxayga dhaawac baa ku yaal, garbahayga dhaawac baa ku yaal, gacantayda dhaawac baa ku yaal. Waxaan ku uri madaxayga in la taabto dowladaha ka madnoocay. Waxaan ku uri xabadihii igu dhacay waa kuwaa. Maalintii ninkii Haragwaafi la odhan jiray la dilay baa barkhad laygaga dhacday. Yacnihii madaxayga inaan la taaban bay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ii qortay waraaqo. Waan hayaa waraaqiyo caddayntoodii guriga ii taallaa. Marka la iga baahdana waan soo bandhigayaa. Yacnihii maan mutaysan, manaan ku shakiin, manaan halkan soo dhigan nin askariya intuu soo tallaabsato. Midda labaad, wuuna garanayay Waxaana garanayay ninka la yidhaa Cabdimadoobe ee la yidhi maxay ahaydey waa taliya ku-xigeen. Taliyihii meeshu markaan weydiiyey wuu maqnaa. Nin Cabdisabile la yidhaa la iigu sheegoon horeba u aqaanay. Yacnihii sida naloo galay ee waxaan kugu iri naloo qabtay, si hooyo loo galo iyo si inan loo galo iyo si tol loo galo midnaba maahan. Waxaadna moodaysay baan ku iri cadow meel kale ka yimid oo waaban u qaadan. Waar miyaa waalantii? Waar miyaa waalantii? Hadday markaa waalantiina lahayn afka ka hadlaayay aan ku dhici lahaa inantayda. Waxa keliya kaga dhacay aniga wax kasta ha igu dhacaane, dee igumay dhicin. Waa ogtiinoo hooyana ilmaheeda laguma hordilo, maxay hayday, aabbana ilmihiisa laguma hordilo, walaala ilmihiisa laguma hordilo. Waa ogtiin. Waxaan ku idhi Somaliland waxay nagu samaysay waa wax maxay hayday sheekooyin dambe raaci doono, taariikhda geli doona. Aniguna way ogtiinoo dee dhaqankaaban ka shaqeeyaa, buug baan ka qorayaaba. Yacni waxay soo gaadhay. Midda labaad, ninkii askariga ahaa, anigu askariyad baana waxaan ka tirsanay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraddii gaashaandhigga markaan la hadlay eenu weydiinay taleefanadoodii, waxaa naloo cadiijiyey inuu dabagela maqan yahay. Inantayda loo sheegay, anuumaan hadli karin markaa, waana tegayey. Waxaan ku uri diracaygii bartii bay igaga saareen, shalmadii bartii bay nagaga reebeen, inantayda xijaabkeedii halkii bay kaga reebeen. Waxaan ku uri yacnihii Ilaaha cadceedda soo saaraan ku dhaartay, iyaguna way ogaayeen. Duruucdaa aanu gashanay waxaa naloogu keenay saldhigga dhexdiisa naloogu keenay.
Way nagu jexjeexeen.
Way nagu jeexjeexeen maryo, way nagala baxeen malaa dumarkooda dee u baahnaayo. Waxaan ku uri waxba yaan hadda kugu daalinin. Yacnihii waxaanu isu hambaynaa ma jirtaa, nina taagti nina tamarti. Somalilandna waa la wada joogaa. 20 inan oo yaryaroo walaaladay dhaleen, qaarna aan dhaleen baa halkii igu yimid. Waxaan diiday dee way kaa adagyihin bilaysku markaad adoo kamaradaas inta u gasho sayiina waad aragtay. Waxaan inta halkaa dagaal kale ka dhici lahaa ama eersi ka dhici lahaa. Markan matagii joojin waxay igu tiri, hooyo, wax kastaba haynaga bahaane, dhakhtar baan kugula eranaya. Imka dhiig bay fadhiya, Doctor Ismaaciil baa soo cadeeyey, iskaan baa laygeliyey, wataa maxay ahayd dhakhtarkii laygeeyey, cajaladii wataa. Waxaan kugu iri xaggaa ma eegi karo, xaggaa ma eegi karo, Ilaaha awooda la igu og. Waa laysoo helay doctoorka lafihiisii baa lai diray, doctoorkii lafaha. Waxaan kugu iri gaboosaa layla kulansiiyey. Waxaan kugu iri yacnihii ma dhaqaaqi karayo. Imikadaasaan dhaawacii ka xumahay. Subaxdii marka habeenkii marka saa u jiifiyey, habeenka caawa way suu ka imid. Cadceedda Ilaaha soo saaraan ku dhaartay, 10 jeer baan xalay ma tagay, 10 jeer haddaanay ka badnay. Markayga horena waan xanuunsanayay. Waxaan haddaba idiin sheegaya dhallinyarada, maxay ahayd, warbaahintan la hadlaya, meeshan cadaalad ma jirto, dowladina ma jirto, been baynu isu sheegaynanu ku kaftamaynaa. Waxaan idin leeyahay meelaha qaarkood yaan laydinku diline, waar gaagaabsada. Meydka saldhigyadaa lagu xaraysta, aqlada dhexdoodaa la dhigtaaye. Halka nalala galay oo biigii sharcigu yaalay ee buuggu dhex yaalay buu markan wax kaloon ku dhifta waayey, buuggii baan harareyntay inaan kala goosto. Markaasuu inanka yiri, eedda anaa lai xidhayaha kala goynino. Waxaan kugu iri wax kaloon ku dhiftay markan garan waayey, anigoo bartii meeshii u jiifa ay yidhahaan qaado oo maqsinkaa dhiga. Inantaydina labaa jiida maqsinkii dhigtay, anigana saddex baa isugu tago, mala waan ka cuslaa, isugu kay tegay. Waxaana la dhigay maqsinka dhexdiisa, gogol baa naloo diiday. Waxaan ku iri fadhi baa naloo diiday, go'aanu huwanaa naloo diiday, cashadii baa naloo diiday. Yacnihii argagixiso oo kale ayaa nalaga soo qaaday. Hooyo iyo inan xanaaqday oo wax samaysay iyo walaaltinimo midna laga soo qaaday. Ninkii aan u yeedhanay eenu nidhi maxay hayday dee askartu idinkala hadlaya ama idinsiidaya ama dawooyinkiina la idiin soo qaaday, wuxuu sharci nagaga dhigay in la baadho maxay hayday taleefonkii inantu ka hadashay. Waxa sharcina lagaga dhigay inaanu saxeexno warqadaana sharci u lahayno, nalagu yidhi 100,000 oo lacaga bixiya oo soo saar hooday maajeeskii, 100,000 oo lacaga iska bixiya, nootaayada warqada laydin soo qoroo dhibanayaal halaydinka dhigee kuwii dhibgeystayaasha ahaaye, bixiya nootaayada lacagteeda. Waa taa maajeeskay ku jirtaa, waan idin tusaya. Yacnihii wax cadaalada oo Somaliland ka jira inaanu jirin baan caalamka u sheegaya. Meel qurana kuma aamusayo. Iminkana waan baxayaa. Waxaan kugu iri dee dhakhtar baan doonanaya haddii Ilaahay ila qabto. Waxaan kugu iri goob kastoon istaago waxaan kaga sheekaynaya inaanay Somaliland dawlad ka jirin ayaan kaga sheekaynaya. Waxaanan u ducaynayaa xisbiga la yidhaaho Wadani, Ilaahay waddanka ha ku raajiyo oo maxay hayday kii koreeya Allaha ka dhigo. Waayo cid dawladiima soo booqan, ucudiima iman, maxay hayday, cid kale ima iman, dadkii xilku saaraa shaarka u xidhnaa dee ima imanin ama maxay hayday aanu u dhiibanayn. Iminkana waxaan gunaanad ka soo dhigaya.
War dhalinyaro, islaaliya, meeshaa dawlad kama jirtay, islaaliya oo lafiina ha u dhimanina oo shaarka laydinku adeegsanaya shaarka iska ilaaliya.
Sidaas haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaa jirtay in bilo ka hor halkan uu madaxweynaha Somaliland kugu yimid, adigana aqoon fiican baad madaxweynaha isku leedahay. Bal ka waran xaaladan maanta qoys ahaan aad ku sugantahay iyo shakhsiyan madaxweynaha aqoonteed ka dhexaysa iyo ehelnimadii?
Wallaahi horta madaxweynaha Somaliland markii wax nagu dhacayeyna muu joogin, ninkan la hadalayna muu ahayn, cidina noogama iman oo wuuna maqlay. Inuuna maqlayna waxa ii cadaynaya waxay soo garaacay wasiirka maxay ahayd meesha jooga, telefonkiisa telefonkayga ku jira ayaa saakay soo garaacay, igu yidhi maxaa kugu dhacay. Dee inuu maqlayna waanu malaynayaa oo waan ogay, laakiin iskama hubi karo in isagaba la gaadhsiiyo. In badanoo waxay jirta shaararka meelaha lagu xidhan yahay lagu adeegsado isagoo lagula fiirsado. Marka madaxweynaha waxaana waxba uga sheegaynin bacdamaa aana waxba ka hubin inuu warkayga helay. Hadduu se helo inuu noo imanayo ku rajo weynay ama i ogaanayaba waxaan ku suganahay.